Waxaa kaloo ku jiray wadaadka hoosta ku leeyahay wa fiihi tabaruku biaathaari alsaalixiina wa libaasihim. Nawawi sidaasoo hoosta ku yidhi, wuxuu leeyahay waxaa kaloo ku jira in la barakaysto dadka suusuuban raadkooda. Oo xageen ka qadanaynaa? Macawistii suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa la xijiyey gankii iyo jidhkii Zaynab binti rasuuli lah sal slam. Taa marka waxaa ku jira weeye dadka culummada iyo saalixiinta ahlu khayrka inaad dhihi karto cumaamadaada isii, jidhkayga la xijiyey, macawistaada isii baa ku jirto Nawawi leeyahay, laakiin sax ma aha. Yacni meeshuu maray waa laga wanaagsan yahay. Waxayna sax u ahayn, hadda kahorna waan ka hadalnay, markaad tabaruga maraysaan ee Nabi Maxamed howluu sameeyey ee la cuskanayo oo looga qiyaas qaadanayo saalixiin la camimayo, waxay u baahan tahay saddex qodob in la iska saxo. Qodobka koobaad, saxaabadii ma sameeyeen? Asxaabu rasuuliillah wataabiciin hawshan adugu aad leedahay wa fiihi tabaruku biaathaari alsaalixiin oo siduu nabi macawis iskaga wareejiyey ayaa culummadana bannaan oo weliba sunno ah in macawistoodii dharkooda la qaato, la isku kafno oo jidhkaada la xijiyo. Hadday wanaagsantahay, khayr tahay, sunnana tahay mutabaca, asxaabu rasuulillahi baa inooga horayn lahaa, ayagaa inaga khayr jeclaa. Walow kaana khayran la sabaquuna ilayh wey, low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadduu khayr yahay ayagaa inooga horayn lahaa. Ka tegidday ka tageen waxay ku tusaysaa hawshaa inay tahay min khasaa'is almustafa calayhi salaatu wasalaam, hawl nabigu gooni ku ah bay ka fahmeen saxaabadu, taabiciinta ka fahmay, saasay ooga tageen. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo muhiim jiddan, in badan baynu waxaa la isticmaala waa qiyaas, len lama hayo nas caama, lafdi caama lama hayo, yeela lama hayo. Nabigaa sameeyey, nabiguna waa axad alculamaa washurafaa waalkuramaa, wadaaduhuna nabigay daba taagan yihiin, isku baab mari weeye, waa qiyaas cala nabi calayh isalaatu wasalaam. Qiyaaskuna shardiga u muhiimsan fi lusuul, shardu alqiyaasi musaawaatu alfarci lilasli aw ziyaadatu calayhi fi lmacna almuctabari fi lxukmi baa la yidhahdaa. Waa qaacida ijmaaciya cinda alusuuliyiin. Markaad laba shay iskaga qiyaas qaadan eed odhanayso waa isku xugum, waxaa loo shardiyaa musaawaatu alfarci oo culummada ah lilasli oo nabiga ah, aw ziyaadatuhu calayhi, ama farcu inuu asalka wax dheeraado ayaa la rabaa fi lmacna almuctabari fi lxukmi. Macnaha iyo cillada keentay xukumkani waa inay ku siman yihiin maqiiska iyo maqiisu calayhiga, ama ay cilladu iyo xikmadu ku badan tahay maqiiska oo faraca ah. Maxaa la raadinayaa? Barako. Barakada Nebi Maxamed iyo wadaad madax kuusama isku midba? Abadan. Idan qiyaasku waa jabay, waa qiyaas maca alfaariq. Macnaha aan raadinayno iyo xikmada la raadinayo ee barakada iyo tabaruga ah, Nebi Maxamed axad ku mataasha ama kula siman ma ay jirto, falaa qiyaasa. Shardu alqiyaasi musaawaatu alfarci lilasli aw ziyaadatu calayhi fi alcillati aw fi almacna almuctabari fi alxukm. Si kale haddaan kugu gaabiyo, waxaa weeye musaawaatu alfarci lilasli fi lcilla yaa la rabaa. Waa in faraca iyo asalku ay ku siman yihiin oo isla eg yihiin cillada. Say faraca ugu jirto waa inay asalka ugu jirto. Inta asalka ay kaga jirto in la eg 100 iyo 100 hadday ku tartano inay 100 noqoto, 88 isla noqdaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo barakadiisa iyo khayrkiisa iyo sharaftiisa ma axad laa jooga? Maya, axad nabiga looga qiyaas qaadan kara ma jira way. Marka fiihi tabaruk biathaari waa khata min xaythu alfiq. Saa darteed bay saxaabadu, maadaama Ilahay diinka fahansiiyey, aysan Nabi Maxamed la simin fi tabaruki bihi wa biaathaarihi. Axad lamaysan simin. Laa Abubakar baysan barakaysanin aathaartiisii, walaa Cumar, walaa Cuthmaan, walaa Caliy. Dad noolnool oo nabigu janno ugu bishaaray oo la huba inay janno gelahayaan baan weligo aysan barakaysan. Baasha innagu aan dadka xantaysanaynin loo ordayno waa dhaqan buudiyo wey, majuus iyo meelahaasay ka timid. Waxaan shuqul ku leeyahay qolyihii tirtiranhay geedaha, dhaqan saxaaba ma aha. Taa macnaheedu ma aha culummada ha la bahdilo oo ha lagu xadgudbo qadarintooda, qiimayntooda. Ilaahay baa qadariyoo qiimeeyey. Waxaynu ka hadlaynaa masale farc oo yaroo aafa ah Oon saxaabihii salaf aqoonin, idinkuna aad ku aafaysantihiin, oo ah atabaruk. Ama wixii sharaf iyo ixtiraam iyo qadarina Ilaahay siiyey waa ku filan yihi, intaasaa ku filan. Shay walba meeshuu Rabbi dhigay ayaa deeqda. Haddaan isku dayo intaan bumbu inaan dhaafino, waan ku aafoobayna. Qodobka saddexaad ee ku jira waa dariica min daraa'ic shirki, taqdiisu alashkhaas, buunbuuninta wadaadaha la bumbuuniyey iyo culummada la buunbuuniyey oo sida nabiga loo tirtirto. Waagdan waxay keenaysaa in lagu xadgudbo, la caabudo. Saddexdaa cilaan loo ogolayn waa qiyaas maca alfaariq. Waxaa ka tegey salafu saalix baa ka tegey oon samaynin hawshaana. Haddii la daa waxay keenaysaa wadiiqo shirki weeye. Shirki ma ah, laakiin hawshii Cigaal Shidaad weeye. Isagoo jiifaale subxaan yaa sanka ka martay. Hadhowbu markuu soo kacay buu arkay raadkeeda meesha. Markaas waxaan muxuu ahaa? Waxaa la yidhi intaad jiiftay subxaan yaa geedkan qansaxa ka soo degtayoo sankaaday martoy way tagtay. Oohin buu miraad buu isla rogay. Waxaa la yidhi wayba tagtay, waxbana kuma yeelin, maxaad la ooyi? Sankaygu inuu halaq mareen noqdaan ka yaabahayaabu, oo hadda kadib waddaba masasku ay ka dhigtaan oo abris marka dambe meeshaa igu qaniino. Waa runtii. Haddaba haddaan hawshan hadda la qaban, waagi dambe waxay keeni in la dhaafiyo xadkii, kadibna shirki loo dhaco. Saasaa loo diidaya qadiyaddaa. Marka iska ogaada.